Waxaa maanta dalka Jabuuti ka furmay shirweynaha saddexaad ee Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA. Munaasabadan oo lagu qabtay Jaamacadda Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga Barasare Cabdalla Cumar Mansuur, Danjire Aadan Xasan Aadan Bololo, guddoomiyaha Jaamacadda Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan, aqoon-yahano, qoraa, dhalinyaro iyo haween. Shirkan ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saaraa sidii loo badbaadin lahaa, loo kaydin lahaa, loona aruurin lahaa af Soomaaliga. Furitaankii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha AGA Cabdalla Cumar Mansuur.
Dhaqan markuu yimaado waxaa maaragtay kusoo dhuunta, kusoo soo daba raaca, maxaan ku yidhaahdaa, ereygii dhaqankaas. Waxaa la yaab leh marka intaa keliya ma ahee, dhaqanka cusub oo aada qiimo siinaysa sibuu u saameeyaa, xataa waxaan loo baahnayn ayaa maaragtay la iska raaca. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadno Soomaalida, gabdhihii hore waxaa loo bixi jiray Batuulo, Kaltuumo, Isniino, Muumino, Tiyo iyo wax la mid ah. Marka Faransiga noo yimid oo aan aragnay ina maaragtay waxoodii aan qiimo siinayno, waxaan bilaabnay Sterling, Barliin, England ayaa waxaa noo noqday. Laakiin haddii aan u bixino, maxaan ku yidhaahdaa, Qoryooley ama Isku Shuban aan u bixino, waa ceeb. Marka taas waxay ku tusaysaa dhaqankii xataa in si fiican ay maaragtay u saameeyeen.
Sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Jabuuti Mudane Jaamac Maxamed Xasan oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa tilmaamay in akadeemiyadu ay tahay jaamacad ururiso af Soomaaliga.
Salaan baan madaxweynaha iiga sidaa, salaantaana iga guddooma, waad mahadsantihiin. Haddaan usoo weecdo dhinacan xidhiidhka ka dhexeeya akademiga AGA, akademi goboleedka afka Soomaaliga, iyo Jaamacadda Jabuuti. Jaamacadda Jabuuti un odhan maaye, waxa weeyiin 23 jaamacadood oo gobolka ku bahoobay iyay ka mid tahay akademiga af Soomaaliga. Allah yarxamo Professor Afrax, markii uu xaggan yimid 23 jaamacadood iyo 21kii kula saxeexday xaggan heshiis. Waxaan ka hayaa uu yidhi waxa weeyaan akademigu waa jaamacad, sidaa u ogaada, waa jaamacad ku takhasustay af Soomaaliga kobcinta, waa jaamacad ku takhasustay dhowrista, kobcinta, xanaaneynta, horumarinta afka hooyo, af Soomaaliga.
Sidoo kale Ambasador Aadan Xasan Aadan Balolo munaasabadda khudbad aad u dheer ka jeediyey ayaa sheegay in jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee badbaaday maalinta la qoray farta Soomaaliga.
Horta ummad ahaan waxaan badbaadnay maalinkii la qoray farta, yani waa maalinkaasaan yaan badbaadnay jiritaan ahaan yani. Habase noqotee intii ay dowladdii qortay jirtay, qoraalka far Soomaaliga iyo ku camalfalkiisu ma dhaafin dalkii Soomaaliya, loogamana gudbin heer uu yeesho af Soomaaligu maktabad amase buugaa ku filan oo muddo soo qornayd oo tifaftiran. Haddaba afka qoraalkiisa kolka laga yimaado 90kii wixii ka dambeeyey, waxaa ka bilaabmay Jabuuti nashaad uu hogaaminayay ama dadaal uu hogaaminayay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa inaanu afku ku dhimanin burburkii dowladnimada Soomaaliya ee laga reebo oo iskiisa loo badbaadiyo. Marxaladdaas waa marxaladda la qoray bugaagtii ugu badnayd ee af Soomaali lagu qoro. Yani kol yani burburkii wixii ka dambeeyey ayaa ay maktabaddu, yani bugaagtu ama ha saxnaadaan waxa ku qoran ama ha qaldanaadaan, waxa ka daba tegaya cid aqoon-yahanka ayaa saxaya oo ka daba tegaya. Laakiin inaan yeelanno maktabad iyo buugaag dee loo noqon karo, marxaladdaas ayay maaragtaan iyay samaysatay.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.